Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in gebi ahaanba la xidhay garoonnada diyaaradaha ee magaalada Moscow, caasimadda Ruushka, kadib markii ay Ukraine ku garaacday weeraradii ugu ballaadhnaa, kuwaas oo loo adeegsaday diyaaradaha aanay cidi wadin ee droniska. Wararka ayaa sheegaya in ilaa 337 drone lagu garaacay guud ahaan dalka Ruushka, kuwaas oo 91 ka mid ah ay ku dhaceen gobolka Moscow iyo caasimadda lafteeda. Sidoo kale, gobol ku yaala galbeedka Ruushka ayaa waxaa siibay 126 diyaaradood, gobolkaasi oo ka mid a meelaha ay sida weyn isugu hayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la leexiyey duulimadyadii fadhiisan lahaa magaalada Moscow, halka kuwo kalena dib loo dhigay amaba la kansalay. Dowladda Ruushka ayaa ku warantay in weeraradani ay ku soo beegmayaan xilli wasiirkooda arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu kulan la lahaa xoghayaha guud ee Midowda Yurub u qaabilsan iskaashiga ammaanka, iyadoo ku tilmaamtay in kulankoodu ahaa mid muhiima. Sidoo kalena dalka Sacuudi Carabiya ay isku hor fadhiyaan Maraykanka iyo Ukraine, oo wasiirada arrimaha dibaddu ay halkaasi kaga arrinsanayaan qorshaha nabadda.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.